Dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baanu baaqayaa. Waxaan leeyahay in adeerow, adaa dadkan kala celin jiray, Hartiga waa dhammaadeen wax yaqaane.
Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Maanta barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idinkugu sidaa. Xaaladda magaalada Gaalkacyo, wararkii ugu dambeeyey, xiisadii dowladda iyo Puntland ka dhexaysay, shir goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo kaasoo u dhexeeya Puntland iyo maaragtay maamulka Galmudug. Gabadhan muuqaalkeeda aad daawateen oo baaq u dirdhay ugaaska guud ee beesha Daarood, Ugaas Kayse, ama ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale Garaad Jaamac ayaan rabaa inaan fariin u diro. Si gaar ah ugaaska Mareexaan iyo garaadka Dhulbahante, Garaad Jaamac, ayaan rabaa inaan fariin u diro si arrinta baaqa gabadhaas iyo codsiyada dhinaca Puntland ooga imaanayo inay si deg dega arrinta Puntland usoo farageliyaan ayaan ka codsan doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan, meel dheerna gaarsiisaan. Nuxur badan iyo barnaamij badan oo macno badan xambaarsan ayaan sidaa sheergareeya oo maaragtay leeggareeya. Weliba leegta ayaa noo muhiimsan, sababtoo ah meel fog ayuu noo gaaraya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo ay ku sugan tahay intaana guda gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro gabadha aad muuqaalkeeda soo daawateen. Waa gabar Harti ah. Baaqaas waxay ka soo dirtay magaalada Garoowe. Waxay leedahay cid dad kale celisa oo aan ku tuhmayo lexjeclo dhinaca Puntland, Mareexaan ayaa Daarood ku jira. Waxaan codsanaynaa ugaaskii Daarood ahna ugaaskii Mareexaan, Ugaas Kayse, inuu si deg dega deegaanada Puntland u yimaado, arrinta Puntlandna inuu wax ka galo sidii uu horay maaragtay uu wax uga galay. Sidaa ogtihiin, gabadhan waa Warsangeli. Sida lai sheegay, dagaal qaraar ayaa ka socda qaybo ka mida gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya beesha Warsangeli dhexdooda. Dad fara badan baa isaga dhintay. Dhanka kale Gaalkacyana xaaladeeda waa dareemaysaa. Marka waxaan leeyahay Ugaas Kayse, waa inaad marka hore baaq dirtaa, kadibna waa inaad ka degtaa magaalada Garoowe. Waa in arrinta meel culus oo kilkilow ah ayay maanta maraysaa. Ergo odayaal dhaqanaa loo diray wiilashii ku jiray xeradii Gaalkacyo ku taallay. Odayaashii dhaqanka waa ka amar diideen. Ciidamadii Puntland way ku hareereysan yihiin. Puntland awood waa u leedahay inay soo qaqabato, inay maaragtay awood ooga saarto xerada, laakiin waxay Puntland aaminsan tahay in ciidankan iyo dadkan xerada ku jira ay yihiin dadkeed ah oo la qalday. Marka sidaa awgeed weli turiimo ayaa dhinaca Puntland ka jira, laakiin awood kuma yara. Ciidamadii ugu badnaana Gaalkacyo Puntland waa geysa. Haddii ciidanka meesha ku jira ay ahaan lahaayeen ciidan koonfur ka yimid oo uu Xasan keensaday, Puntland mar hore ayay cagta marin lahayd, laakiin lex jeclo ayaa oga jira ciidanka meesha ku jira. Waa sababta ilaa shalay saddex ergo ayaa loo dira, saddexdii ergaba waa kusoo guuldaraysteen. Hadda waxay maraysaa in xabad lagu bilaabo. Ciidamo fara badan bay Puntland Gaalkacyo keentay. Waxaa loo baahan yahay dhinaca kale Warsangeligii ciidamo ku dhex jiray oo ku kala dhex jiray oo Puntland ayaa dhinaca Gaalkacyo loo soo raray. Way islaayeen, dad fara badan bay iska dileen, xaaladaasna waa cakiran tahay. Marka waxaan leeyahay waa xilligaagii, Ugaaskaysow. Ayaantii horena dee arrintii Puntland wax badan baad ka qabatay, iyadoo Xasan uu ka shaqaynayo, weliba uu lacaga ku bixiyey in Garowe xabado ka qaraxdo ayaad dhex gashay, maaragtay mid mid ugu tagtay, arrintii aad maaragtay u noqotay debdemis. Maantana debdemiskii ayaa la rabaa inaad noqotid, dabkaas Puntland ka holcayo oo laga holcinayo oo Xasan Baasiinka ku shubayo inaad demisid baa la rabaa. Ugaaskii Daarood baa tahay, kii Mareexaan baa tahay, curadnimadii Daarood baa haysataa, waxyaabo badan oo lagugu tixgelinayo ayaad haysataa. Dhammaanna waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland, kuwa la adeegsanayo iyo kuwa kaleba, Qolo aad u tagtay oo maanta adoo ugaaskii Daarood ah ku diidi karta ama hadalkaaga hadal dul saari karta ma jirto. Madaxweynaha Puntland baa kuu hoggaansanayo, dhaqanka Puntland baa kuu hoggaansan, karaamadaada iyo maaragtay iyo baawurkaaga way og yihiin. Sidii hore oo lagugu hoggaansamay baana lagugu hoggaansan yihi. Dadkuna waa bislaadeen. Waxaa la rabaa marka arrintaa adiga iyo Garaad Jaamacda inaynaan fariisan. Arrintan Muqdishaa laga abaabulaya, lacagaa lagu bixinaya. Labadiinnu niman nadiif ah oo Daarood u siman yahay oo dadka Daarood oo dhan ay jecel yihiin baa tihiin. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Kayse, Ugaas Axmed. Labadiinnuba waa inaad si deg dega Garowe ku tagtaan, arrinta Gaalkacyo ku tagtaan, gobolka Sanaag ku tagtaan, kiisaskaas ka dhacay oo dhan inaad badbaadisaan oo dadkaas aad wax kala tiraahdaan. Maanta waa xilligii lagu fakan jiray dhaqanka, xilligii dhaqankay maraysaa, xilligii dhaqanka ayay maraysaa. Intaysan dhabta iyo dhamacda rasaasta intii aysan aadin oo xaajadu aysan halkaa tegin, waxaan idin leeyahay dadku xushmad badan bay idiin hayaan, waana idin tabayaan. Sida gabadha ay baaqa idinkugu dirtay ayaa dadka reer Puntland oo dhan baaq idinkugu dirayaan. Dadkiina kala badbaadiya. Haddii Puntland iyo Xasan ay dagaalamayaan oo ciidamo toosa ay u dagaalamayaan, dee caadi bay ahaan lahayd, laakiin dadkii reer Puntland baa la adeegsanayaa. Maanta waxaa la ii sheegay gaarigii ma aragtay saabuun ahaa oo khatarta ahaa, taangigii saabuun ee khatarta ahaa ay lahaayeen nimanka Cumar Maxamuud, in saaka la istaaray baa la ii sheegay oo magaalada Gaalkacyo la geliyey. Hubka Gaalkacyo yaal oo Puntland ay geysay wuxuu gaarayaa 250 technica buu gaarayaa, oo nuuc walba oo hub ah uu isugu jiro. Aakaa u yar, qorigaa maanta la kiciyo saabuuna ayaa u weyn oo maaragtay ayaa u weyn. Marka hub nuuc kasta ah, suug, kaare, 37, sakaawe, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, nuuc walba oo uu qori lahaa, dhashiike, shaamashuutar, aake, bekaim, kulli Puntland waa geysa. Awood badanna waa isku tuhmaysaa. Sidaasoo ay tahay haddana wax xala lagama gaarin, weli waa lays hor fadhiya. Magaalada dhaqdhaqaaqeedu waa yaryahay, dadku wadnahay farta ku hayaan. Wiilashii meesha ku jirayna erge fara badan baa loo diray. Jid baa laydiin furayaa baa lii, meesha isaga baxa. Weli waa isaga bixilaayihin. Xasan laftirkiisu abaabul buu wadaa oo magaalada Dhuusamareeb waxaa la keenay taliyihii lugta, wiilkii Ugaadeen baa tegey oo ka degay oo Raaskambooni waagii kusoo fashilmay ayaa halka abaabul ka wada. Xanan Buure ciidamo jooga oo 3000 ayaa 1000 ka mida hubkii la siinaya oo loo qaybinaya oo la rabaa in Gaalkacyo la soo geliyo. Dhinaca kale, ninkii munaafiqa ahaa ee dabshidka ahaa ee Xuub Caare la oran jiray, ee wasiirka difaaca ku magacawnaa Fiqi, ayaa asna maanta Gaalkacyo ka degayo. Muxuu u degayaa? Caagad baasiinuu wataa, dabka ka holcaya Gaalkacyo inuu kusii holciyuu rabaa. Laakiin waxaan leenahay, si guudna waxaan u leeyahay nimankaas cad ee Baraxley degan ee Galmudug, waxaan leeyahay ilmaada riyaalow, shala dagaalku markuu socday haddii guryihiinnu ay ahaayeen cooshado iyo fillooyin haddaad Gaalkacyo ku lahaydeen, maanta nolol fiican baad ku nooshihiin. Dabaqyo waaweyn oo five star ah iyo huteello waaweyn ayaad furateen, kuwaasaad waayeysaan. Waxaan maqli jiray nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xalay roobkii baa daayey. Haddii aan si kale kuu dhaho, nin guri dhalaa ku jira dhagax ma tuuro baa la yidhi. Nin guri dhalaa ku jiro dhagax ma tuuro. Maanta guri dhalaa baad ku jidhaan, laakiin dhagax baad tuuraysaana dhagaxa dhiga. Dhibka Gaalkacyo ka dhacana ma ahaan doono mid fudud oo maalmo ku istaaga. Deegaanada miyigaabuu ka bilaabmi, gudaha magaaladuu ka bilaabmi. Meel la iscafinayo, la isku cafinayo ma jiro. Haddana miyiga waa ka socdaa godad iyo aaggii waagii ceelka laga qoday. Dhimashadu saddex bay maraysaa oo miyigaa layska ugaarsanaya.
Marka waxaan leeyahay nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya. Rag badan baa nooga dhintay nabadda Gaalkacyo. Ciidankan xilligii uu Farmaajo uu keenayo, ciidanka magaalada dhex bartankeeda jooga ee la yidhaahdo Badbaadada Gaalkacyo, ciidanka la yidhaahdo ee federaalka Gaalkacyo jooga, 50% ka mida waa Mareexaan oo gobolkan Galgaduud laga qaaday bay u badan yihiin. Marka sidaasoo ay tahay, haddii xaaladdu ay qaraaraato, nin walbaa wuxuu yidhi, nin baa hadda ka hor yidhi, nin walbaa kufkiisiyo u dhuray ku ahaan jiray. Macnaha nin walba cidda uu yahay buu ahaanaya. Ciidan isku sii dhex jirayo oo federaal isla sii ahaanayo ma jiro. Nin walba meesha uu taagan yahay xabadda ka bilaabi, waa lagu wareeri. Dadku waxay noqon doonaan kuwo jihada ay joogaan u carara. Intaasaan leeyahay, nabadda Gaalkacyo in laga wada shaqeeya muhiim. Maxaa marka Gaalkacyo maanta ka socda? Waxaa ka socda Galmudug, wasiirkii amniga Galmudug iyo wasiirkii amniga Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku shirayo. Shir albaabada u xiran yihiin ayay ku wada yeesheen. Waxaa la iska wareysanayaa sidii amniga Gaalkacyo loo adkayn lahaa, siday Galmudug uga hortegi lahayd in niman munaafiqiina oo raba inay Puntland burburiyaan inay soo dhex maraan. Qodobadaasoo dhan waa laga hadlaya oo way ka wada hadlayaan, laakiin mar kasta anigu waxaan dareensanahay in ay qalad tahay in maamul hal magaalo aad wada degantihiin inaad balaayo u soo gudbisid. Haddaa u soo gudbisina waa laguu soo gudbinaya. War guriga kugu dhegana haddaad gubtid, inta baasiin qaadatid, soo ma ogi dabku inuu kusoo gaaraya adiga. Waxaan leeyahay taladayda ugu dambaysa, reer Puntland, waa laydinku soo duulay. Waxaa la quuri leeyahay nabadda aad haysataan, waxaa la quuri leeyahay dowladnimada aad haysataan. Puntland waa hooyadii federaalka. Reer Puntland, Puntland dowlad bay u tahay. Dadka Soomaaliyeedna Puntland waxay u tahay kayd, waana kuu sababaynayaa sababta ay kayd oogu tahay. Xilligii burburku dhacay oo Soomaali oo dhan ay burburtay oo meel la aadan la waayey, middii lagu badbaaday Puntland bay ahayd. Middii Soomaalinimada dhistay oo dowladnimadii Soomaaliya dhistay Puntland bay ahayd iyo dadkeeda. Maanta dowladda aynu shinsanayno oon haysanno, haddii aysan Puntland jirin ma jiri lahayn. Waa yanqiinsanahay, waana ogsoona, waana sababta aan Puntland u taageerayno wey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa la rabaa in Puntland la taageero, laga hor yimaado dhagarta Damjadiid iyo Xasan Sheekh oo doonayo ilayskaa yar oo Soomaaliya oo dhan u iftiimayo inuu ka damiyo. Intaasaan idin leeyahay. Dadka reer Puntlandna, war ilaalsada ilayskiinna iyo iftiinkiinna iyo dowladnimadiinna ilaalsada. Taasaa la quuri la'yahay, taasaa laga masayrsan yahay. Inaad dareentaan waxa aad haysataan ayaa laydinka doonayaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Puntlandnimadu ha idinkala weynaato.